Khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Guber Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay, waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye, oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idina noolaada, dekadiina dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana. Wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa, saanu ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayaga iyo waayeelkayagu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo maaga Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado. Waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Cadaani. Niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado baa nimankaasu maagi jiray. Nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maantii dambea loo yeedho, wax la adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid weyn soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aad eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti, waxaynu dadkeennii maatadaha waxay siyaadeen ku qaxa, go'aan waxay ku gaadheen inay xuduudayna ka xidhaan. Xabashi ayna waxbay isu ahayn oo markaa bay inoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabadgeliso, walaaltinimadaynu ka filaynayna waa laga waayay. Waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadkaa shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayay oo Muqdisho loo dhiibayey, Maxamed Siyaad Barre loo dhiibayey. Godobtaasi waxaa soo jirtay maalintii SNM aad bay u cadhaysnayd. Maalintii dalka Maxamed Siyaad ka baxay, 150 tignika baa isugu tegey Saylac inay galaan ayaa la doonayay. Labada gacmood baa la isqabtay oo la yidhi waryaal, maanta meeshan inagayna ka dumaysaaye, maamulku wuxuuna dhex dhigay dadku waa dadkeena iyo halaga joogo. Waxaad ku caddaynaysaa cadaawadda joogtada ah. 12 jeer buu flight Xamar ku dulmaray. Hadduu odayeynayo, hadduu walaalnimo ka hadlayo, hadduu Soomaali wax u qabanayo, wuxuu samayn kari lahaa inuu Hargeysa ka soo yimaado. Sidaa ugu degay inuu hal mar qura, mar qurana muu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadkaa tuso. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay qoladii la odhan jiray Awdal State wuu u yeedhay, hore uma casumi jirin. Waxa ka socdaan ognahay, raggaanu saaxiibanaha ku jira ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Raggii fadhiyey ee shirayey ee shaqaynaya rag badan oo saaxiibaan oo ka mid nahay, rag badan oo xataa baa ku jira Awdal State qoladaa la baxday aan ogolayn Somaliland inay dunto oo ka xog warramay wixii meesha ka socday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqadu sameeye oo dhan. Marna mandaqada Soomaaliya gudaheedu Ismaaciil Cumar Geelle kamuu shaqayn inay degto. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray fara badan. Uu jeclaa labada docodba maxaa ka dhintay ah. Waxaa dhacday maahmaah carabiyaa jirta: waman yusnic ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiira ibni Caamiri. Waxaa jirtay bahal waraabo ah oo dadcuna baa niman Carbeed buu soo weeraro, carruur yarkii xooluu ka laayey. Dabeedna markuu soo carruur nin soo magan gala.
Ninkii soo magan galay oo gurigiisa soo galay isagoo aad u dhaawacan buu intuu biyo siiyey buu yidhi, war magan buu yahay, iska daay, uu soo magan galay waraabaha kaniya. Deedna waxa dhacday waxa la yidhi, war magan ma leh, waraabi magan ma leh, iska daa. Deetana markuu habeenkii iska seexday oo biyo iyo hil neefuu qashay hilibkuu keenay buu ku soo guuray oo ninkii buu cunay. Mahmaha Carbeed iyo gabay baa laga tiriyo, wuxuu yidhi mucallaqaat sabcay ku jirtay casri jaahiligii gabayadii ku qornaa Kabcada. Wuxuu yidhi: waman yusnic ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa Mujiru ibnu Caamirin. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey waxa ka xun laba qolo, bal ka soo qada inaanu abaal lahayn. Dad reer waqooyi ka soo jeeda oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Biixi iyo rag caynkaasi ka mid yihiin ayaa u ololeeyey. Xaasha, anugu kuma jirin dadkii la shaqeeyey. Anigu waan garanayay Xasan, war ka daaya baan lahaa. Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibuu ugu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Habargidir oo aragtaa barakicin buu ku wadaa meel kastoo ay ku noolaayeen oo Muqdisho ka mid a, cabaadka iyo qaylada ka baxaysa. Waxa weeyaan even hadduu ha xaraashee u qaybinaye raaskiisa cidaan Abgaal ahayn ka iibin maayo dhulku dadka ka barakicinayo. Dad nolosha qura ay ku maareynayeen intaa tahay, u baahan in loo eego meelay ku noolaan karaan. Habar Gidir la'aanteedna wax ma noqdeen. Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo raggaa la socday iyo raggii faraha badnaa ee Habar Gidiri la socday intay musharaxiintoodii ka tageen isaga keenay. Maanta waxa weeyaan waxaa dhibaato iyo dulmi ku socda Xasan isaga keenay. Horta taasi taa weeye. Ta labaad, dagaal aanu qarsan oo Somaliland jira. Wuxuu u tegey hadda Ismaaciil Cumar Geele, dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen, Eritrea soo gashay xuduudiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Siyaasa Farwaag. Gacantuun baanu saarin, safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu u soo cararay. Anigu nin geeska siyaasaddiisa aad ula socda, madax badanna ay isyaqaaniin baan ahay. Raggii fadhiyey golaha, jananadii dhinaca fadhiyey madaxweynaha Siyaas markuu shirka ku jiray, gacanka hadalka ay gaari gaadhay, raggii baa noo warramay. Marka xaqiiqi waxa weeye Xasan inaanu ku soo faa'idin Ismaaciilla dhibtuu Somaliland la doonayo inay isaga ay ku dhacayso. Maanta waxaan arkaa duulaan isbahaysi oo ballaadhan oo uu ka shaqaynayaan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Masaaridu ku jirto. Maanta waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu ka degey Xamar buu ka degey. Waxa dhacday maanta ninkaa wada waxa weeyaan diyaarado Masaaridu leedahay bay soo bilaabeen. Diyaaraddaas rakaaba isuma furo, rakaabba ka qaadan mayso. Diyaaradahaas saanad ciidan iyo abaabul iyo dagaalka oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan oo meelo badan riixaan oo hubeeyaan ayay doonayaan. Taasi markaa waa isbahaysi iyo cadaawad ku socota Somaliland, ku socota cid gaara iyo beelo gaara. Marka taas inaan Muuse Biixi tiisa iska ilowno, askartii meesha joogtana iska ilowno. Ta labaad, maanta si fiican bay wax u wadaanoo doorashadii iyo nidaamkeedii si fiican baanu arkaa inay wadaan. Dagaal ay ku foogan yihiin iyagoo ay wadaanna ma jiraan. Laakiin maanta waxay muuqata dad kale oo dadkii intii nabadda ahayd ku foogan oo dagaal ku soo wada, oo xabaddii aanu joojinay ee aanu isku gudubnay ee ciidanka Muuse Biixi iyo inay dagaal dib u abaabulaan iyo ciddii la socotayba aanu diidnay, in maanta la doonayo shacabkayga, dadkayga in dib laysugu dilo, in lasoo hubeeyo, mana qarsoona.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.